Xubbiga waa xoojihaaye, xaqiiq waaye xaraftiis, xabiibkayga xayaatiga.
Aamusa idinkana, edeb ma qabtiin, anina edeb ma qabi, dadka dhan edeb ma qabaan. Ya maama bintiya heesuuso aw muriidiya ka maqan. Ha soco maama, ku soco, dhegaysta. Maxaa bas jaceylka dhan waxaa ka aamintee 18 sano ilaa iyo 30 sano inuu jelga. Maya wallahi may, jaceylka runta waa ka wejigaan camal isku jiraa oo waxa eh. Ya soco maama binti.
Xaajiyo, xaajiga, xaajiyo, habartay ma rabi, meel ma aadaay, masaruuf ma rabo, madoobowoy.
Kan soo duwaaba ka saako oo waxa waaye oo dan dhan malakaas adduunna dan ma kale, dad us danka leeyahna male, wax uu danka leeyahay male. Laakiin atrishadana leebana atrishi hi qolka kaliga ayaa ku dhagaadloosa odaygaa shaqa aada umaleha soo joog joog laga leeyahay. Video TikTok loogu sii hormariyey odayga xaajiyo hirigo kulaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel boo dunida ka joogtiin. Halkani waa meeshii, anigana waa saaxiibkiin. Waayahay guys, waxaa idin wadaa muuqaalo funny iyo layaab iyo waxyaabo badan isugu jiro, kuwa oo aan ka keenna TikToka. TikTok waad ogtihiin, hore idinkugu sheegay. TikTok waxaa imaada ilmihii macalinka dugsiga loox kusoo dhuftay, wax duceysan oo TikTok joogo waa iska yaryihiin, iska dulqaata. Marka taas waxaa dheer, TikTok magacooda iiga waxaan ka seenaa annaka ciyaal TikTok, yacni ciyaal meesha haddii arrinta imaado waad dareemi kartiin, dulqaada loo baahaya macnaha. Saas darteed maadaama ciyaal TikTok dadka ay dhahaan, ayakana waxay isku maleynooyin qaarkood inay weli ilmanimada ku jiraan, masla fahne. Marka dulqaadka ala sameeyo. Tan xigta, muuqaalka like nab ku dheh, share garee, asxaabtaada gaarsii. Waxaa rabaa marka inaan soo qaato muuqaalo dhowra inta aan ka gaara, ilaa afar ilaa shan sida caadiga ah. Ilaan markaan rabno inaan wax ka falcelino, muuqaalada ma badin karno, waa inay muuqaalada yaraadaan. Hadalkeenii, falcelinteenii, ra'yigeenii iyo weliba muuqaalkii, yacni intii la daawanayo xoogaa videoga aad noogu dheeraan, waanu ku caajisaynaa. Marka muuqaalka si uu xiiso noogu yeesho, annaga ma dheereyn doono, muuqaaladana ma badin doono. Isla fahanna soo maha? Waayahay.
Fiidiyogan wuxuu ku socdaa ragga iyo dumarka. Wiilow, owal haddii lacag lagaa qaadi jiray, hadda kadib daanyeer dhan ma noqonaysa ee fiidiyogan si fiican ula soco. Saynisyahanka ama fiisikisyahanka waxay soo saaraan wax dadka faa'iido u leh. Anna waxaa soo saaraa wax ragga faa'iido u leh oo dumarka u qarsoon. Dumarka sanadkan.
Horta gabadhan Dheeman Yariisi allaa waxay ka mid tahay ilmaha ayagoo yaryaar TikTok soo galeen, yacni sida Muwado, Salme Yariisey, Dheeman Yariisey. Dheeman inta aan daawanayna, maasha Allah, way nagu dul weynaatay. Taas waxaa sii dheer, waxay taagan tahay saynisyahanada iyo physicistayaasha, dadka physicska iyo sayniska, any total sayniska dadka ku takhasusay, dadka waxay usoo saaraan waxyaabo faa'iido leh, hadday noqdaan daawooyin, hadday noqdaan waxyaabo kale. Anina waxay taagan tahay wax ragga faa'iido ah oo dumarka u qarsoonaan soo saaraa. Abti oo hal su-aala ku weydiiya marka, Dheemane, adi horta yacni ma gaarti, yani meesha wax aa ka hadlayso horta adi ma gaarti? Su-aashaasaan ku weydiinaa. Waayahay, ku soco.
Jiraan waxay rabaan ragga inay lacag ka qaadaan, mana rabaan inay la kulmaan. Dumarka sanadkan jira waxay rabaan ragga inay casho ku cunaan, balse ma rabto inay keligeed u tagto, qoom ayay u wadanaysaa. May gurigood casho dhan ma laga kariya miya? Dumarka sanadkan jira waxay ku marsiyoodaan shoobin la'aana ay hayso, mana rabaan inay isla soo adeegtaan faaraxeeda oo keliya. Waxay rabaan inay lacagta loo soo diro ee isku qaboojiso. Waayaabee, ma mishaar ee dowladda ka sugaysaa?
Horta dumarkii fiirsanayo qaara jaa faruuraa khaniinsado oga edab darnaa tan maxaa gal waay, maxaa ugu jira waay, darta ka dhacaysa waa ogahay. Laakiin si haddii loo fiiriyo waxay kaadloosaa wax oo iska jiro. Laakiin ani waxaas dhab isweydiin, waxaa isweydiin waxay tahay, Dheeman Yariisay abtiyow, adiga yaa kuu sheegay waxaan dhan ya mise directoraa jiro oo kaamirad gadaasheeda?
Teeda kale, ragoo waanada ay qaata. Sanadkan dumarka kalsoonidii dhan way ka wada dhamaatay. Naag maqaarkii Ilaahay sii ku kalsoonaaweys oo iska fiiqma, adigoo rag ah kuu kalsoonaanays oo gurigaa kuu imaanay.
Hadalkii ugu weynaa kan waaye. Yani muhiimadda waxa waaye qof nafsadeedii ku kalsoonaa weysay iyo siduu Ilaahay u abuuray kulaha oo yani maqaarkeedi, jismigeedii, yani siduu u yaalay, hadduu black ahaa bedeshay, hadduu white ahaa bedeshay, white la bedelay, white la bedelay, ma aragtay horta. Yani muhiimadda waxba haddiiba isbedesho qofka ee ayada isku is aaminsanaa weyse, kalsoonaa weyse, kalsoonida kale aa ka sugaysa maxay tahay?
Waa hadal weyn soo maha? Okay, muuqaalka xiga. Hee hee, soo wax u jiraa wiilkan Cusmaan Ozil waa waaye wiil gabadhan magaceed Bishaaro Balaayo iyo Cusmaan Ozil. Bishaaro Balaayo magaceedaba wax kaleba Ilaahuna amaas. Haye hee, sertin sertin soo celibo. Waxa animaa shaki igu jiro mas waa lisku kor, macnaha waa lisku dhow yahay. Wallahi TikTok horta dhaqan ma yaalo, guys. TikTok dhaqan ma yaalo. Dhaqan markii laga imaado, Cusmaan Ozil aa rabaa su-aal inaa weydiyo. Cusmaan Ozil daraad dhowlo mar aan umaleynaa in lasoo soo dhigay isagoo dhahayo graduate ahay oo waxaan ka qalin jibiyey bachelorkii jaamacaddii Facebook aan dhameeyey, bachelor degreega ka qalin jibiyey inuu dhahayan mar umaleynayo. Saaxiibow, haddii saas ee tahay, masee kugu fududaato waxa camal inaa sameysa? Macnaha yani like dhaqanka waxaa laga fiirinaa tusaale ahaan, hadda xumaan nimiga ahan, yani waxaan haddii ahaale xitaa gabadhow geedka saaran ordaayo isaga ag taagan yahay camal la gari, laakiin waxa dhaqan xumo ah ficilka ay sameynayaan. Gabar qaawan way qaawan tahay gabadhan, ma asturno runta waa sheena masbeen. Gabadha way qaawan tahay, gabar qaawan oo haddana Soomaali ah, haddana Muslimada oo saaran mashiinka lagu ordaayay, adigu inaa intaa gadaal uga imaado, guys, waa fahmoona micnaha anaga moogta videoga arkoonay, gadaal uga timaado dhahd mashiina numberka uu kordhinaa camal, anaga ciyaal manin moogta. Like gabadhii adiga so close isku tihiin, because qofta hadday inta taaganta oo adina gacmaha yani xabadka horteeda marsiiso, already waa dareemi karnaa wax oo distance meesha ma yaalo. Macnaha dadku wax waa isla duubi karaan, even xitaa waxaas waa soo qaadan kartaa qofka, yani isaga wax kula duuba haddoo doon, xitaa isaga dharkoo doon ha iska wato, mushkilad ma. Laakiin waxa ka hadlaa waxay tahay closinka dadka inay isku dhawaadaan oo caadi loo contact gareynayo, like macno kale tilmaame, wax kaloo weynay sameynaya. Taas waa tan ani aan diidana oo bayaanka ah, wax bayaanka ah taas waa. Laakiin xitaa ani wax kale afaaro kale oo like dharka ay wadatay waxaas xitaa ma kala hadlaya, laakiin waxan kale xoogaa. Wax badan ay soo riixi aan rabaa inaa sheego, wallahi wax badan inaa hadlaa rabaa, laakiin haddana saas ay tahay xoogaa waa xishoono, anaa xishoonayo isla fahanay waa shiixoya. Arrintan mashiin orodka weyn niyo, waxaan waxay ahayd laakiin meel kale in baasho ahayd niyo ma eeg yaakh in video laska duubo meen, wallahi dhalinyaronima iska jirto. Waayah waayah, haye.
Xaajiyo, xaajiga, xaajiyo, habartay ma rabi, meel ma aadaay, masaruuf ma rabo, madoobow hooy.
Kan soo duwaaba ka saako oo waxa waaye ba oo dan dhan mala kaas adduunna dan ma kale, dad us danka leeyahna male, wax uu danka leeyahay ma. Laakiin atrishadana leebana atrishi hi qolka kaliga ayaa ku dhagaadloosa odaygaa shaqa aada malaa soo joog joog laga leeyahay. Video TikTok looga sii hormariyay odayga xaajiyo hirigo kulaha masaruuf marab habartee marab adoogee marab maxaa rabtaa marka yaa maxaa ku hay?
Adaa ii roon, abow macaanow, wallahi waa ku jeclahay anoo saan umadooba. Abbaay, maxaa igu jeclaatay? Habartay ma rabi, adaa ii roon, madoobow hooy.
Waa hormarna walaa, aada u hormarnay. Yacni like waxaad dareemaysaa inaan meel fiican marayno nolosha, yani waa hormarnay. Gabdhaha waxay isku soo duubi karaan caadi. Hadda gabadhan gabar waxay u egtahay gurigeed joogto, way asturanta, hadda ma qaawano. Laakiin sometimes waxaa jiro oo dabeecadda aad ka qaawantaha jirto ama ficilada aad sameynaysid aad ka qaawan tahay. Xijaab soo xir, saa doonto soo astur, haddaa waxaa camal duubaysid waa qaawan tahay, ma asturnid, waa qaawan tahay. Taas isku raacne. Qaawanaantan qaawanaan gudahaaga ku jirto waayo, ma fahanti? Macnaha because haddiiba kaa suurtageli karto inaa xaajiyo hirogo abartee maraba adooge maraba adilen ku rabaa anoo madooba, kaas hadii isku soo duubi kartid.
Waa qaawantahay wallahi, ma asturnid. Waayahay, last video aan soo qabano marka.
Xubbiga waa xoojihaaye, xaqiiq waaye xaraftiis, xabiibkayga xayaatiga.
Aamusa idinkana, edeb ma qabtiin, anina edeb ma qabi, dadka dhan edeb ma qabaan. Ya maama bintiya heesuuso aw muriidiya ka maqan. Ha soco maama, ku soco, dhegaysta. Maxaa bas jaceylka dhan waxaa ka aaminteen 18 sano ilaa iyo 30 sano inuu jelga. Maya wallahi may, jaceylka runta waa ka wejigaan camal isku jiraa oo waxa eh. Ya soco maama binti aw muriidi, dhegeysta heesta adine unukana albitaryaalankana edeb ma qabna, dhegeysta waraa haywad.
Admaan ku xumeen karaaye, xilkayga adaan ku saartaye, xidigayga aad tahaye, xayaatigii noloshaydiyo adlee aan xaggaaga xigaaye.
Heesta ereyada waa la bedeshtay, qofta fanaanad weyn waaye, cod maasha Allah, axsana sood ee dhan Carabta kuwan camal, codkan camal yaa halka gaalada kuwa waaweyn gadgaduudka oo kuwa waaweynka waa kuwa normalka maaya, gaalada waaweynka eh oo cadaankana ay dhahaan golden voice. Markay qofka saa camal u fiiriyaan waxay dhahaan, "She has golden voice, oh my God," waa ka hormariyaan. Ya anaka camalna waxaan dhahnaa kaali iska arag cod, kaali iska arag cod. Maxaa hadaa yani cod, maxaa la yani cod fiican camal, yani codkii la rabi. Ha luuqadaha dadow sheeg kaagan akaa dhub igu soo qor commenti, waa ku ogaay aan caaya diyaar u tahay intuu fadhisayo. No asoo sheegin waxaas ceeb waay.
Xilkayga adaan ku saartaye, xidigayga aad tahaye, xayaatigii noloshaydiyo adle saartaye, xidigayga aad tahaye, xayaatigii noloshaydiyo adle aan xaggaaga xigaaye. Xaqiraad ma kuu quure, xawadkan kugu wataa, xareed ku hortaanahaye, xaruntaada aan ku jiraa.
Wow, maasha Allah, horta codka iyo qaabka u heesayso waa fanaanad, fanaanad dhaaftay. Okay.
Xaqiraad ma kuu quure, xawadkan kugu wataa, xareed ku hortaanahaye, xaruntaada aan ku jiraa.
Ereyada waa la bedelay heesta, laakiin wax ka ereyo kaloo waalanay saartee.
Xalaashaada aan ku ahaye, xabiibi xumaan laawo, aan waa ku xafidaaye, ana xarafyaalkaage.
Waa ware waraa waraa waraa, qoftaniyo wallahi billahi qofta waa caadi noo forte, caadi noo forte qofta wallahi. Ya see ay tiri maan binti ku soco muriidi dhagaa isii abaaba lagu heesooya manaan dhintoon dhadhaar fuule oo dharkeyga lisaarine haleegu dhaqee dhuwa dhareerkeede haya waa la bedeshtay kutur.
Xalaashaada xilkayga adaan ku saartaye, xidigayga aad tahaye, xayaatigii noloshay.
Dolo manaan dhinto oon dhadhaar fuule dharkeyga lisaarine haleegu dhaqee dhuwa dhareerkeede. Guys, taasi waxay ahayd maama Muridi, maama binti u heesayso abko Muridi. Ya wax noogu jiro male, jaceylka da ma lahan, jaceylku waqti gaar ma lahan. Muuqaalka like dheh haddii videoga qaarkiis aa qosasho, qaarkiisna aa la yaabtay. Share garee, asxaabtaada la wadaag si oga nagasta muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.